Bisha Ramadaanna waxa weeyaan waa mawsim iyadana la yidhahdo dadka Ilaahay doonaya inay u dhowaadaan, dadka doonaya aakhirada inay camirtaan, dadka doonaya Ilaahay inay raalli geliyaan, mawsimkoogu iyakuna waa bisha Ramadaan weeyaan. Laanna waa bil aada u barakaysan weeyaan, oo Ilaahay baa casa wajalla qur-aankiisa ku sheegay inay bishani ay bilaha ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay bilaha soonka waxaa laga dhaxlaa alla ka cabsi, taqwad. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay Qur-aanka kariimku bisha Ramadaan dhexdeeduuna soo degay. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay habeen Leylatulqadriya bay xambaarsan tahay ku wadaa. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa bil habeen walba Ilaahay casa wajalla uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay ducada muuminka ayaa la aqbalaa buu nebigu yihi. Xilliga uu afturku dhow yahay saa'imku waxa uu leeyahay duco la aqbalay, xilligaa ducaysta oo baahidiina Ilaahay u sheegta. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa kii nebigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam: cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maciya. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninka cimraysta, cimrada bisha Ramadaan dhexdeeda la cimraysan waxay u dhigantaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaj aniga layla xajiyo oo kale u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naarahana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa, maradatu shayaatiinna waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naaraha waa la xidhi. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiska waa maxay? 11-ka bilood oo kale oo dhan naarta albaabadeedu way furan yihiin oo way iska ballaqan yihiin, halka jannadana uu nebigu yihi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow, albaabadii jannada waa lagu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galaya, jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay fii aawakhiri suurati Zumar dadka mutaqiinta ee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqayay jannada xaggeega ayaa degdeg si degdega loogu kaxayn doonaa baa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda, siday u kala fadli badnaayeen iskugu acmaal ahaayeen ayaa la iskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa. Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa, uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiinna ahaatee, albaabadii jannadana waa kaa hadda laynii furee, waad wanaagsanaateenoo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasa ku waarya baa la odhan doonaa, waa tahay jannadii. Allah inaga dhigo. Marka Ramadaan haddii uu yimaado buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furayaa. Bimacnaa 11-ka bilood oo kalena jannadu albaabadeedu way xidhan yihiin. Limaada? Waa daar loogu talagalay in dadka mutaqiinta lagu abaalmariyo. Inna lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Inna lilmuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay markaa dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqee mutaqiintii alla ka cabsiga leh inay jannada ay mutaysteen baa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Marka haddii uu Ramadaan yimaadana waxa uu nebigu leeyahay albaabadii naarahana waa la xidhayaa, oo 11-ka bilood oo kale naartu albaabadeeda way furnaydo, bimacnaa dadka naarta ku hoobanaya badan weeyaan, walciyaadu billah. Dadka dhimanaya ahlu naarka ayaa ka tiro badan ahluljannaha. Dadka jannada galayana way kooban yihiin.
Ma badno. Ilaahayna ha inaga dhigo kuwa jannada mutaystay ee naxariista Ilaahay ku mutaystay. Marka bishan maadaama albaabadii jannada lagu furay, dee waxaa ku hadhay in lagu yidhahdo soo gal. Si aad ku soo galaysaa markaa jannadii? Waxaad ku soo galaysaa acmaashii jannada aad ku mutaysan lahayd baa bishan in la qabto ayaa habboon. Markaa acmaal aljanna. Waa bil mid dhawaaqa xagga Ilaahay ka dhawaaqiyo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, markii khayrka jeclaayo, khayr doonow, bishii khayrka waatan ku soo qaabishay, adiguna soo qaabil buu ku leeyahay, ha ka jeesan. Aqbil bimacnaa waa maxay? Iyadiina way timid, adiguna ku soo noqo oo ka horkaalay, isku yimaada. Wayaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay, kii dembiga iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo sharka badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaye, ka gaabsa buu leeyahay, isaguna ka gaabso, ka daa. Ajarkuna waa mudaacaf, macaasiduna waa mudaacaf. Ajarku ajaradii hore uu ka wen yahay, sharka iyo dembi iyo xumaanta aad samaysay bisha Ramadaan dhexdeedana dunuubtii hore iyaduna way ka dembi weyntahay ugu. Malagaasaa markaa odhanaya: warkii khayrka doonayo, waatan bishii khayrkuiyo soo qaabil, soo qaabil, soonka soo qaabil, qur-aan akhriska soo qaabil, salaada taraawiixda soo qaabil, sakadiiyo sadaqada la bixideeda soo qaabil, qaraabada xidhiidhinteeda soo qaabil, sukuudka badso, sukuut, carabkaaga ilaali, iska wasakhayn soonkaaga. Bishani waa bishii khayrka dadka ahlullaahiga ee mu'miniinta, bishani waa bishii khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa waqti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Waqtiguna waa harwada qofka bini aadanka. Xoolahaaga iyo wakhtigaaga, wakhtiga ayaa xoolaha ka qiimo badan baa la yidhi. Dhaqaalahaaga ood ku ciyaartaa waxaa ka dhib badan wakhtigaaga ood ku ciyaartaa ka dhib badan. Lacagta haddaad maanta daadaadisid oo si malaayacniya ay kugu dhaafto, berritoola waxaa laga yaabaa lacag intaa in ka badan in Ilaahay meel kale kaa soo geliyaba, laakiin daqiiqadda maanta kaa tagtay kugu soo noqoni mayso. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma soo noqon doonto. Ogow, sabt jimco weeyaan maanta. Jimcaha hadduu kaa tago, jimcaha soo socda jimcihii tegay maaha, waa jimco kaloo fresh oo cusub weeyaan. Waagii barye buu yihi Xasan Albasri raximahullah, waagii baryaba cadceeddu saddex eray bay tidhaahdaa: ana yowmun jadiid, anu maalin jadiida ayaan ahay oo cusub, wa calaa camalika shahiid, camalkaad qabanaysana marag baan ka ahay oo markhaati baan ka ahay, ilaa qiyaamahana anigu kugu soo noqoni maayo, waxaad qabsataad helaysaaye iga faa'iidaysa bay tidhahdaa maalintu. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima, maalinta iyo habeenku aday kaa go'an yihiin, adiguna ka faa'iidayso oo wakhtigaaga ha dayicin. Waa bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey innakoo nabad hayna oo caafimaad hayna oo amni iyo arsaaqadna hayna oo dad muslimiina weliba Ilaahay inaga dhigay, inaan Ilaahay ugu mahadino weeyaan. Laa nudayic. Salaf waxay bisha Ramadaan way sugi jireen. Bisha Ramadaan markay Ilaahay uu la kulan siiyena waxay tamanin jireen sanadka oo dhan in Ramadaan looga dhigi lahaa bay tamanin jireen, laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la laabalaabayey, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wadda, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuuno dhakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bishaa Ramadaan qofka sooma Ilaahay jidhkiisa kaga saaraa. Dhakhtarada adduunka u qiimo badan Xanuunno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddayd iyo kuwii madoobeydba ay leeyihiin waxaa laysku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunnada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarkaa ka mid ah, walciyaadu billaah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah, daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxayaa.